Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal naga hantiya, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii xanaanada xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeli.
Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa qaabka loo xanaaneeyo xoolaheenna. Sidaad la wada socotaanba, xooluhu waxay qayb libaax ka qaataan horumarka dalka iyo manaafacaadka bulshada. Taasuna waxay keentay in ay lagama maarmaan noqoto in si aad ah loo dhaqaaleeyo, maadaama aynu quudanno neefka qaybihiisa kala duwan. Haddaba waxaa jira dad yagu inta ay dhaqdaan xoolaha sidii loogu talagalayna u xanaaneeyey. Dadkaasina waxaa ka mid ah Maryan Maxamed Ibraahin oo iyadu ka hadlaysa sida u xanaanaysay xoolaheeda, gaar ahaan riyihii ay dhaqatay, waxaanay tidhi:
Waxaan u xanaaneeya riyaan leeyahay, riyahan oo aan dee ku dhaqday magaalada. Riyaha markaa dee waxaan u xanaaneeya si wanaagsan baan u xanaaneeyaa. Cunto waxaan usoo iibiyaa qalalan oo hadhuur iyo waxa caws baan usoo iibiyaa, waxyaabahaasoo dhan baan siiyaa. Dee xanaanadooda iyo nafaqayntooda iyo ilaalintoodana waan markay xanuunsadaan waan daweeyaa. Daweyn suuqaan uga soo iibsadaa oo meel waxaa jirta dawada xoolaha iibsa, nimankaasaan weydiiyaa maxaa lagu daweeyaa. Hadday shubmaan oo kale kaniina ay soo siiyaan waan ku daweeyaa. Hadii muxuu ahaye ama wax mudaan ama bahal soo qaniino, qaar baa jira eeyaashu cunaan. Eeyaashu qaar hal jeer way u daran yihiin, riyaha way cunaan. Markay iga qaniinaan waan nabara ku sameeyan, waan daweeya, waan dhayaa, milix baan ku maydhaa, biyo diiran baan ku maydhaa, markaasaan dabeedna daweey oo aan dabeedna waxaasoo dhan sameeya dawo Soomaaliya.
Waxa weeye anigu riyaan leeyahay, riyaha iyo maaragtay xoolaha arkaysa arigana waan soo iibsadaa, halkan baan ku dhaqdaa, gurigan baan ku xanaaneeyaa. Waxaan u sameeyaa dee maaragtay waxaan usoo iibsadaa xoolaha inaan manafacaadsado. Dawada qaar baanan siin karayn, haddii kuwa ay soo siiyaan iyagaan u geeya, waan qaadaaba, waan ugula tagaa. Qaarna anigaa sameyn aqaano, markay nabara iga dhacaan oo kale waan meeshantaan maydho waan kaga buufiyaa, qaarna waan kaga mudaa tan layskaga mudayo, qaar baan layskaga mudi karno, kuwaasoo kale iyadan u geeya markaan kala soo tashaday ii sheegaan. Marka runtii xoolahan waan dhaqaaleeya, si fiican baan u ilaaliya, waanan dhaqaaleeya runtii oo waan ilaaliyayo. Waxaan ka ilaaliya waxyeelada oo waxaan ka ilaaliya inay dibadda u baxaan oo dadku dilaan ama baabuurtu dadkaan ku dhaway jiraan. Halkaasaan ku haya, gurigaasaan cuntada waxaan siiyaa. Dee xooluhu mar hadday magaalo joogaan, miyi ma joogaan oonay foofaynin, caws baan usoo iibiyaa, haruurka yar waan usoo iibiyaa, cuntooyinka la reebo waan siiyaa. Haddii badankada lahay waxaan weelkaasaan ugu shubay oo kale waan u nadiifiyaa, oo cuntada qoyan weelkaan ugu shubaya sida dadkaan ugu xalaa, weel xalan oo nadiifa oon ugu shubay, ila iyagu way ka qaadi karaan, waa sida dadka wax nadaafad ay u baahan yihiin iyo ku shubaa. Waxaan siiyaa cawska oo kale iyo kuwan kale weel baan ugu shubaa qalalan. Marka runtii nadaafadan waan u ilaaliyaa, cuntadana waan u kantaroolaa, waan daweynkana haddii ay iga bukoodaan wasaaradda ayaan la xiriiraa, wax ka doondoontaa xanaanada xoolahan usoo sheegaa, dawooyinka waxay iigu soo taliyaan baan iyadana siiyaa.
Boorka waan ka nabay, waan ka rusheeyaa, waa nadaafada meesha seexanaya weelka ku siinaya kale xitaa weel nadiifaan ku siiya wax oo maaragtay aan dee sida dadka kale ugu nadiifiyey, ila iyaguba cudur bay ka qaadeen haddii aan weel nadaafo fiican wax ku siin waayey. Biyaha weel fiican baan ku siiyaa, cuntada weel yaroo gaara iska intaan xalo aan ugu shubaa wixii aan ugu shubayo. Cuntada qalalanna meel yaroo kale qalalan fiican baan ugu shubaa. Sida dadkaan u xanaaneeyaa, sida waxaan u raacaa dee ila wax aan faa'iido ka rabo amba waan iibsadayo, way aad bay faa'iido fiican igu leeyihin. Caanaan ka maalaa, waan iibiyaa, muxuuha waan raacaa, waan aad baan u ilaaliya u dhaqaaleeya. Marmar baan tii oo aan laba gurin bar uga guraa oo sida dadka kale dee qaybtooda uga mararba baan u kariyaa bariis yaroo gaaraho intaan isugu shubaan, dabeedna iyagoo fiican aanu aan meel ugu rida. Muxuuha shaahoo kale hambada waan u shubaa isagoo marka shaaho falaaska hore oo kale, shaahi xalay beryo kale meel fiican baan ugu shubaa. Cuntada si fiican baan u siiyaa. Cuntada dadka wixii aan hilib hilibkii waxaa ahayn, bariiska, baastada, hambada, roolida qalalan oo kale waan usoo qaadaa, waan siiyaa, tahadha waan siiyaa, laxood oo kale xitaa wixii ka har waan u qalajiyaa, meel baan u saaraa, hadhow way cunaan haddana.
Markaad xanaanada geyso maxaad ka dareentaa, ma cuduraad uga baqataa?
Dee horta xanaanada waxaan u geeyaa dadkuba xoolaha waa ka jeer wada geysta xanaanada, waxaana yidhahan waxbaanu tallaalnaa, waanay markay bukoodana way daweeyaan. Marka waan ka soo daweeya haddaan ka mid bukooday ama mid xaaray oo kale, dawahaan baan u geystaa. Marka kale waan u tagaa, waan usoo sheegaa, xoolii baa iga caatoobay, qaar baa iga dhuubtay, qaar baa iga irmaan oo aan hilib badan ama caano neefkii fiican aanu ka cabayn, waxaasaan usoo sheegaa, dabeedna way talooyin baan kasoo qaata.
Markay dhalayaan oo kale qaabkee baad ula dhaqantaa?
Markay dhalayaan oo kale dee kolle waa culusta, cuntadan riyaa kale waan uga roonadaata dhalaysa.
Oo wax fiican baan sii siiyaa, oo maaragtay waxaan siiyaa laxo yaroo kulul baan siiyaa, muxuuha, cunto yaroo kaloo aan kuwa kale intaan kuwa dhalaya waan siiya, wax gaaran ka siiyayo aan sirada iyaga wagaroonow.
Dumarka kula midka ee riyaha magaalada dhaqdaa maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa xoolaa mar haddii aad dee adigu xoolo dhaqato u diyaargarowday oo dad xoola tiri waan dhaqanayaa, haddana aad miyii joogin, aad magaaladii joogto, xoolina magaaladii aad keentad, gurigaagii keentay, waa in xoolaha maaragtay la ilaaliyaa oo dadkuna xaqba kugu leeyahay xoolaha ka ilaalisaa. Iyagana waa mayeedhaane aad bartaad ku hayso dee ku dhaqaalaysaa oo si aan loo dilno naftooda wax loo yeelin aad dibadda ka ilaaliyaan oo muxuuha cunto siiyaan oo muxuuhaye ay dulinka ka ilaaliyaan oo xeradoo kale waxa yaroo duulduulo la yidhaho, muxuuha intagfi iyo bood waxbaa ku dhaldhasha yaroo boodbooda waxuna waxaraa weliba dhibijo oo xaraa gala, waxaraa yaro dhogosha dhogortooda gala, waxyaabahaasoo in laga ilaaliyo, nadaafada loo ilaaliyo. Haddii nadaafada sida gurigaad u xaadhaysa aan loo xaadhin xerada, inta la xaadho aan marmarka qaar inta dhib yar biyo lagu qoosho lagu rushayn oon digada laga gubin oo waxa laga xaadhin, caafimaadkuma yeelanayaan. Wax walba saad uga shaqaysa unbay kugu qurux bataan. Cadiya caanibood ka helsa ku tamarinaya markaad ka shaqaysa nadaafadiisii, aad xanuunkii ka ilaaliso, aad digistii dibadda ka ilaaliso, ood madaxda cuntadii u ilaaliso. Marka adigoon cunto badanba sii neefka doolaha kuu fadhiyo oo biyahana siiso, wixii Ilaahay siiyana saddex goor siiso, dee waad arkaysa xoolaha magaalada u naaxaa markii way kuu naaxaya markii qurux badan.
Aan la iska sii daynin oo dadka maarata way soo xadayaan hadhow, xitaa markay soo xadaan dadkii adeeg kuu soo dacwoonaya, kaa wixii kaa magdhabanayaan qaarkood cuntaday kasoo cunayaan, riyahay kasoo cunayaan, waa lagu habaaraya. Riyahaaga waa la ilaashadaa oo gurigaaga lagu ilaashadaa, lagu kiibgalaya, wixii aad siinaysaan waa la siiyaa.
Sidan aad guriga ugu haysaa maana xoolaha kale ee lamidka waa la foofiyaaye, iyaga laftigooda maxaad u foofin weyday?
Waxaan u foofin waayey horta xoolahan magaalada joogaan meeshan daan degana waad aragtaa, waa xaafida dhexdood, meel doogna sooma helayaan hagaagsan. Dadka sii daayaaba dadkunbay ku sii daayaan, way guryaha ka soo xadaan oo ay wax ka soo cunaan, maba midi dilaysa, qooshay ka cuntay, mijigaday ka gashoo dilaysa. Waad arkay riyaa dadka waa la laayaa, jeer waa la jebiyaa, ilbaa laga ridaa, gees baa laga ridaa. Aan waxaan usii dayn waayey caws doogay soo cunayaan, dee lama yima degayo ma arka eh. Waxaan usii daynaya waa dadka uun soo maaha, dadkana kusii dayn maayo, caruurta iga dilaya, baabuurtaa jiiraysa, dadka ay wax ka cuneen baa dilaya, caruuraha shiidayo iyagoo iska socda, riyaha jeer isaga cadow iska laaya. Waxaasoo dhan baan u nacaa. Dadkuna dhow way karaahaysanaan, way dhibsanayaan. Markaa ma sii daayaan ugu xoolahaygee halkaa bannaanee weyne waaban ayay ii dhex marmaraan. Bartaas maalima geeda xeraa ku xereeya, maalinta geedaha hoostoosay iska farfadhiyaanoo cuntadoodii biyahooda ku siiya.
Iyo nadaafadoodana waa la ilaaliyaa. Haddii ay qashin walba wax ka soo cunaan, meel walba wax ka soo cunaan, way bukoonayaan, xitaa shuban baa ku dhacaya. Qashinka qaar baa waxa lagu soo qoyay waxaa soo cuno, marka nadaafad darray ku noqonaysaa, way shubmayaan, nadaafadii baa ka xumaanaysa, adigiina hadhowta dhib kale kuu geysanayaanoo cuntooyinkaa xune meelaha ay ka soo cuneen waxay ka qaadayaan xanuuno ay ka qaadayaan. Marka nadaafadooda waa la ilaaliyaa, reeraha waa laga ilaaliyaa, riyaha gurigaaga loo golaysiiyaa, guryaha inaanay gelin baa xitaa laga ilaaliya, la baraa. Dee riyoos inagoo kale se waxu garayn ma malay.
Taasi waxay ahayd Maryan Maxamed. Haddaba haddii xoolaha magaalada qaabka loo xanaaneeyo oo daryeel wanaagsan ay helaan, xoolaha miyiga lagu dhaqdo sidee ayaa loo xanaaneeya ama loo ilaaliyaa? Waa tan Sahre Xiisaadan oo iyadu ah xoolo dhaqato arrintaasina ka hadlaysa.
Qaabka xoolaha u xanaaneyn jiray, waxaan u xanaaneyn jiray xoolaha dabadda iyo xeradaba waan ku xanaaneynaa. Xerada waxaa ka mid a inaan ku xanaaneyno digada, inaanu ka xaadhno, inaan haddii badankeeda leeyahay xeradooda aanu nadaafadino, inaanu ooda lagu oodayo ee bahalka dayaca lagaga qatirayo aanu hagaajino, inaanu bahasha waxa cunaya ee dulinkaa aanu ka hagaajino, inaanu dhibta marino, inay wixii kale u baahan yihiin aanu sharuubo ku shubno, inay wixii kale u baahan yihiin kale aanu waqaqayno neefka yar toosaysan ama saliidda cunada oo kale. Haddii ala badankeeda kiniinka daawooyin fara badan aanu isticmaalo aanu ku fiicannahay. Xanuunada ku dhici kara oo kale samba faraqa, sambabka, waxaan ku leeyahay daratada, caalka, xanuuno badan bay xooluhu leeyihiin. Marka daratada xanuunkeedu waxaa lagu shubi karaa sharoob oo kale, neefkii wuu xaarayaa, markaa xaarkii wax joojiyaa loo baahan, sharoob lagu shubi karaa. Neefkii waxaa la odhan wuu cashiisan yahay, wuu caalan yahay, waxaa lagu shubi karaa, waxaa lagu ridi karaa kiniin, waxaa lagu ridi karaa sharoobo, waxyaabo badan baa lagu daaweeyaa. Neefkii sambabaa haya, feedhaha xanuunaya, iraab baa lagu mudayaa. Xanaanada xoolaha dad dhakhaatiir oo hay'adaha oo wareegaa jiri kara oo markaa way tallaalaan xoolaha.
Labada qanjir, qanjirka garabka ee hore iyo qanjirka boodada ka tallaalay. Haddii labada laga tallaali waayo, waxaa laga tallaalay garabka dushiisa. Guriga marka meesha aan deganahay, markay abaarta noqoto, dalabeedankeeda waanu sahansanaa, waanu rarnaa. Haddii meel doogaadi jirto, doogaa la geeyaa. Haddii la geeyo, waxaa laga ilaaliyaa dayacaada bahalka cunaya ee xawayaanka ah ay ka mid yihiin dacawooyinka, harimacadka, waraabaha dhurwaaga la yidhaahdo, jiifaaga, guduudanaha. Waa inaad xoolihii aad ku wareegto, haddaan walba ka marto aad ku foodhidid. Yacni markaad ku foodhido, aana dee xoolihii dayacinood ka fadhiisanin. Markay tahay xilliga jiilaalka oo kale, uu biyaha u baahan yahay, aad arooriso wax yar uu qada neefkii xoolaha. Hadduu in badan qadi lahaa, dee neefkuu go'aya wuumay. Waxa weeye meesha boodhka ah uu harsanayo marka xilliga bacad waad ka dareerinaysaa. Haddii aad ka dareerin weydo, waxa cunaya bahal kudkude iyo hadaalabedinkeeda bahal kale oo Takar la yidhaahdo. Markaa neefkii xanuun buu qaadayaa. Waxaad geenaysaa meel saraara oo tamuux leh, baasha dacwada la yidhaahdo.
Markaa qaabkee baad uga ilaalisaan?
Waxaan uga ilaalinaa, waan la joognaa, si macnaha waardiyahoo kale aan uga ilaalinaa, waanu dhex joognaa. Waxaanu dhahnaa: nahoy dayoy heedhe, dayo faarexey heedhe, faadfaatisoy he, Faaduma ardoy heedhe, walay dilayay, walay dabay yaduurlaa ila dhacayay, haysoo dhawaandhoosay.
Taasi waxay ahayd Saare Xiis. Haddaba haddii dhaqanka Soomaalida sidaa loo xanaaneeyo xoolaha, islamarkaasina ay xoolo dhaqatadu gundhig u tahay daryeelka xoolaha, door intee leeg ayuu ka qaadan karaa caafimaadka xooluhu xanaanaynta xoolaha? Waa kan Dhakhtar Khayre Cali Xasan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Faysa, waad mahadsan tahay. Xoolaha marka la xanaanaynayo, doorka aanu ku leenahay ka dhakhaatiir ahaan, xooluhu horta waxa weeyaan mabaasha aynu dhaqanno oo aynu ka helno cuntadeenna iyo quudkeenna iyo dhaqaalaha aynu ku noolaanaynaba guud ahaan dalka. Marka waxay u baahan yihiin xanaanayn badan. Xanaanaynta koowaad horta waxaa leh qofka xoola dhaqatada ah ee xoolahan dhaqaya. Qofka xoola dhaqatada ahi ee xoolaha dhaqaya wuxuu u baahan yahay doorka caafimaadka iyo maxay ahayd xagga la talinta. Marka annagu ka dhakhaatiir ahaan markaan ka warrano doorka aanu ku leenahay, waxaanu qodobka ugu weyn aanu xoolaha ku xanaanaynaa iminka waxa weeyaan la tacaalidda iyo ka daryeelidda cudurrada xoolaha waxyeela. Xooluhu waxaa jirta inay maxay ahayd si fiican u noolaan karaan, wax soo saarna yeelan karaan haddii ay ka fayoobaadaan oo ay cudurrada ka badbaadaan. Cudurradu had iyo jeer aafay ku yihiin wax soo saarka xoolaha. Marka qodobka ugu muhiimsan ee ka dhakhaatiir ahaan annagu aanu haynaa waxa weeyaan tacaalidda cudurrada. Cudurradaasi waxay noqonayaan dhowr nooc. Waa cudurro waxyeela maxay ahayday wax soo saarka xoolaha yareeya, sida cudurrada caalka iyo shilinta iyo cudurrada noocaasa waxay yareeyaan wax soo saarkii xoolaha cad iyo caanaba. Cudurradaasi waxay u baahan yihiin gacan ku hayn iyo daaweyn joogto ah. Haddii aan cudurrada si joogto ah xoolaha looga xanaanayn, waxay dhib ku yeelanayaan ama ay yaraynayaan xoolaheennii cad iyo caanaba, oo neefka la dhoofinaya ma yeelanayo tayo iyo miisaan uu kula tartamo xoolaha kale ee dalalka shisheeye laga keenayo. Markaa si taa loo gaadho, waxaanu samaynaa daaweyn joogto ah oo ka dhakhaatiir ahaan, iyadoo dhakhaatiirtu ay u kala qaybsamaan laba qaybood oo kuwo dawli ah oo dowladda u shaqeeya iyo kuwo madax bannaan. Marka guud ahaan kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa madaxa bannaaniba doorkoodu waa mid, ama dawli ha ahaado ama ha ahaado mid madax bannaane, waxay ku shaqeeyaanuun sidii xoolaha loo horumarin lahaa, cudurradana looga daaweyn lahaa. Waxaa jirta in private sector ama dhakhaatiir madax bannaani ay si iskooda uga shaqaystaan. Waxaa jirta dowladdu inay si joogto ah u dirto kooxo daweeya xoolaha marka meel cudurro ka dhacaan. Taa waxaa dheer cudurrada local, cudurrada wax soo saarka waxyeela, waxaa dheer cudurro faafa oo aad u halis badan. Cudurrada faafa waxay mariyaan xoolaha guud ahaanba. Haddii aan maxaa awood badan la saarin oo laga warhayn hadba maxaa yeelay cudurradaasi halka ay marayaan iyo sida ay u faafayaan iyo inay inoo soo gudbeen iyo in kale, waxay keenayaan hadday dalka soo galaan oo meel yar ka dilaacaan, waxay keenayaan caqabad aad u badan oon laga soo waaqsan karin. Markaa si joogto ah ayaanu maxay ahayday cudurrada uga warhaynaa. Dabeeto haddii cudur aanu ogaano in halis loogu jiro, tallaallo ayaa la sameeyaa lagaga hortegayo cudurradaas. Ka dhakhaatiir ahaan, doorka kale ee muhiimka ah ee aanu leenahay xagga xoolaha waxa weeyaan ilaalinta caafimaadka bulshada, oo waxaa jira cudurro u kala gudba xoolaha iyo dadka. Cudurradaasi xoolaha marka hore waxa loo daweynayaaba waxa weeyaan in dadku ay nolol fiican ku noolaadaan, waayo xoolihii innagaa dhaqanaynay. Xoolihii waxay yeesheen caqabad kale oo ah Inay cudurro u soo gudba yeeshaan dadka, ama dadka ha uga gudbaan oo xoolaha ha u gudbaan, ama dadka xoolaha ka soo gudbaan oo dadka ha u soo gudbaan. Cudurradaasna iyagana aad baanu gacanta ugu haynaa caafimaadka bulshada. Talooyinka had iyo jeer dhakhaatiirtu way siiyaan dadka xoola dhaqatada ah. Xoolaheennu dadku waxay u dhaqdaan laba nooc. Nooc waxa weeyaan xoolaha dad soofsada oo sii daaya. Xoolaha waxay u sii daynayaan waa dad reer guura ahoo daaqa waxay ka helayaan iyagoo hadba meeshii daaqle u guuraya. Dadkaasi reer guuraaga ahi had iyo jeer meel ma degana. Kuwaas had iyo jeer intay tale wasaarad u soo doontaan ama ay aqoon dee leeyihiin aad bay u yar tahay. Laakiin waxaa jira dad iminka xoolaha si horumarsan u dhaqda oo intay beer sameeyaan cuntooyin fiicanna maxay ahayday ku beera halkaas, dabadeedna xoolaha doona in maxay ahayday wax soo saar fiican ay xoolaha ka helaan. Si taa loo gaadho, dadka had iyo jeer beeraha samaystaa waxay ku xidhan yihiin wasaaradda oo talooyin joogto ah ayaanu siinaa. Mararka qaarkood waxaa jirta in lagu qoro dad maxay ahayday xirfadlayaal dhakhaatiir xoolaad oo qofka damcay inuu xoolaha ka manaafacadsado la talin joogto ah iyo maxay ahayday howlaha u fuliya in lagu daro. Sidaa daraaddeed la talin joogto ah ayaanu siinaa dadka maxay ahayday u baahda inay.
Dawooyinka aad ina xoolaha siisaan ee aanu ku jirin tallaalku kuwee ka mid ah? Midda kale, cuntooyinka laftigooda xanaanaday ka mid yihiin iyo fitaminska xooluhu maanay u baahnayn inaydaan siinin?
Aad su'aal aada u wanaagsan weeyaan. Dawooyinka xoolaha aanu siinaa hadba way badan yihiin, waxayna u kala qaybsamayaan in cudur hayo xoolaha oo laga daweeyo iyo in manaafacaadkooda si loo kordhiyo la damco in la xanaanayn lagu sameeyo. Marka kuwa cudurrada ayaanu had iyo jeer inta badan xoolaha ka daaweynaa. Waxaa ka mid ah dawooyinkan Soomaalida ogsada u taqaano iyo dawooyinka caalka iyo dawooyin cusub oo imika soo baxay oo aada u tayo fiican oo aanu xoolaha ku daweyno. Waxaa jira xoolaha nafaqadooda iyana in aada loogu dadaalo, oo marka had iyo jeer abaaruhu dhacaan ayay nafaqada xooluhu ay hoos u dhacdaa. Si taa looga daryeelo waxaa jira dawooyin fitamiina ah oo tayo fiican loo wasaaraddu tayadooda hubisay, oo markaa ay cudurro dhacaan la baahiyo oo tiimam loo diro gobollada si xoolaha loo dhiso maxay ahayday fitamiinkooda iyo nafaqadooda.
Haddaba ugu dambayn, maxay tahay taladaada ku wajahan arrintan ee aad u soo jeedinaysa xoolo dhaqatada?
Xoolo dhaqatadu horta waxa weeyaan dadkii dhaqaalaheena gacanta ku hayay. Haddii aanay maxay heday talo joogto ah iyo aanay helin caawimaadna, dhaqaalaheennii hoos buu u liicayaa. Marka talada ugu weyn ee aan xoolo dhaqatada u soo jeedinayaa, annagu doorkaanu ku leenahay waxa weeye xagga cudurrada. Haddii ay arkaan cudur xoola ku dhacay amba ay garan waayeen amba waxyeeladiisu cudur ay waxay badan tahay, cudur ay waxyeeladiisu badan tahay, inay la soo xidhiidhaan wasaaradda. Si annaga taasi waxay naga caawinaysaa inaanu maxay hayday xoolaha xanaanayno oo aanu daryeelkooda hagaajinno. Marka waxaan kaloo u soo jeedinayaa dadka xoola dhaqatada ah inay xoolaha si fiican oo iyagunbaa kolley aqoon wanaagsan u lehe si fiican inay u xanaaneeyaan. Wixii xanaanayn ay uga baahdaan kale ee maxay hayday inay la soo kaashadaan wasaaradda talooyinka iyo xagga quudinta xoolahana. Kolley xirfadlayaashu aad bay aqoon ugu leeyihiin inay taana ka waraystaan.
Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inuu xanaanshe una shaqeeya. Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inuu xanaanshe una shaqeeya.
Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Lo'doo dabaadiyo daba ka ruubsan,
Tabaaka ruusan,
dhigoo duleedka sambab la daadsan,
sambab la daadsan,
laxdooda yowdo hulumbe doorshay,
hulumba dooshay,
kuwa daryeele dhaqsaw daweeya.
dadka u daweeya.
Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabteen.
Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inoo xanaanshe xoog uga shaqeeya. Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inoo xanaanshe xoog uga shaqeeya.
Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabteen. Geeloo dhuldoogliyo barwaaqa daaqay, darartii caawo dambarka maashay, dabeeta waagu kolkuu dareeray, kudkaaga deebshuu casarkii daatay, kuwa ku duule dalka u heegan, ku dib jiraaya dudaada reerka. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabteen.
Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inoo xanaanshe xoog uga shaqeeya. Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inoo xanaanshe xoog uga shaqeeya.
Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabteen.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid la mid ah wakhti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Axmed Xuseen Cali iyo Fayse Cali Xuseen oo idinkaga tegaya nabadgelyo, ammaano Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.
Bowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha